Kulanti wacan meel kasta aad joogtaan, soo dhawaada daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka caafimaadka Astaan. Toddobaadkan waxaan kaga hadli doonaa xanuunka halista badan ee dhiigkarka oo aad muddo muddooyinkii u dambeeyey inuu kusoo badanayay dhulka Soomaalida, iyadoo aad moodo in xanuunkaasi uu ka mid yahay xanuunada iminka aadka ugu soo badanaya dhulka Soomaalida. Waxa sababa iyo waxyaabaha uu soo batay iyo sababta iminka keentay inuu aada u bato ayaan falanqeyn doonaa. Waxaa marti igu ah barnaamijkan, aada ugu mahad celinaya Doctor Roodo Jaamac Geelle oo ka mid ah dhakhaatiirta Somaliland. Intaan barnaamijka ku guda jirno daawadayaal, waxaan aada u lafaguri doonaa xanuunkaasi, sida uu ku yimaado, waxyaabaha saameeya, xagga uu ku dhaco iyo inuu xanuunkaasi yahay mid dilaayah iyo in kale. Intaan barnaamijka ku guda jirno kuwaasi ayaan lafaguri doonaa ee kusoo dhawaada daawadayaal. Soo dhawow Doctor Roodo, mahadsan tahay.
Aad baa mahadsantahay Shaafici, waan dhowahay.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay. Barnaamijka waxaan ka hadlaynaa toddobaadkan dhiigkarka. Dhiigkarkuna wuxuu ka mid yahay xanuunada aad moodo in maalmihii dambe ama muddooyinkii dambe ay soo badanayeen. Waana xanuun halis badan oo dilaa ah. Bal marka hore dhiigkarow kumaa tahay oo maxaa tahay leh?
Runtii mawduucan aynu ka hadlayno dhiigkarku aad buu muhiim yahay marka loo eego bulshadeena imika marxaladaha ay ku sugan yihiin iyo heerka uu ka taagan yahay dadkeena dhexdiisa ama bulshadeena dhexdiisa marka la eego, iyo fikradaha laga haysto, waxyaabaha laga aaminsan yahay, waxaasoo dhan markaad eegto waxaad dareemaysaa inay dadkeenu u baahan yihiin in wacyigelin ku saabsan xanuunkan oo ah inay fahmaan si ballaaran ay u fahmaan xanuunkan. Haddaynu ka bilowno, dhiigkarku muxuu yahay? Dhiigkarku horta waa xanuunka ugu badan ee keena faaliga, wadna xanuunka, keliya xanuunka, aragoo yaraada, yacni saameyntiisu way ballaarantay. Waa xanuunka ugu badan ee waxaasoo dhan keena. Dhiigkarka haddaba waxaa lagu qeexaa marka dhiigkar la leeyahay, dhiigkarku waxa weeyaan cadaadiska dhiigga oo ka bata cabirkii loogu talagalay in ka badan. Haddaba cadaadiska dhiiggu muxuu yahay? Normally xididdadana waa tuumbo sanoo kale weeyaan. Markaan xididdadana dhiigga aynu eegayno, tuumbadaasoo kale markay yihiin, dhiiggu uu dhex marayaa. Wuxuu ku maraa gidaaradan uu leeyahay tuumbadu, cadaadis buu ku hayaa dhiiggan dhex maraya. Cabirkii loogu talagalay markuu dhaafo ayaa la odhanaya ha dhiig kar baa ayaa haya. Cabirkii markuu dhaafo uu ciriiri noqdo, muxuu sameynayaa? Xididkii wuu ballaadhanaya. Waayo xididkan wuxuu ka samaysan yahay muruqyo, muruqyo kala baxaya, ha u faaxaya. Markuu weynaado, weynaanshaha uu keenay iyo ballaadhadka ku dhacay xididka ayaa problemka iyo dhibaatooyada uu dhiigkarku keeno oo dhan ka bilaamaysaa. Muxuu sameynayaa? Uu qarxaya hadhow toole. Tusaale ahaan iminka marka uu dhiigkarku marka faaliga siduu ku keeno kale, xididadan gelaya maskaxda taga ayaa waxaas cadaadiskii dhiigga kor u qaadnaya, pressure badan bay keenayaan, wuu ballaadhanayaa, sida baaluunku buufismaya xididkii, kadib wuu qarxaya. Qaraxaasaa markaa la odhanaya maskaxdii dhiig baa ku furmay oo saasuu faali ku keenay. Marka horta saameynta qeexidiisa ugu muhiimsan waxa weeyaan cabirkaas cadaadiska kor u kacay ee batay, ka batay intii loogu talagalay. Markaasaa la odhanaya qofka dhiig kar baa haya oo problemkaa keenay.
Waad mahadsantahay, aad iyo aad mahadsantahay. Maxaa keenaya markaa in cadaadiskaas uu bato oo dhiigga uu inta muruqii uu muruqina weynaado?
Waxaa keenaya dhiigkarka maxaa sababa in odhanna cadaadiskan kor kiciyo soo maaha? Normally caadi ahaan markii baaritaano badan la sameeyey, wax kasta inta culumta sayniska oo dhan la dhigtay, 95% lama yaqaano waxa sababa, exact cause ama sababta cad ee keenaysa inuu dhiiggan kor u kaco. Laakiin waxaa jira waxyaabo qofka u sahlaya ama risk factors baa la yidhahdaayo, waa sababo qofkan u fududeynaya inuu dhiigkarkii ku dhaco. Ay ka mid tahay lifestylekiisa ama sida uu u nool yahay, qaab dhismeedku u nool yahay, inuu waxyaabo isticmaalo ama sigaarka oo kale inuu qaato, inuu khamriga oo kale qaato, inuu xoog u buuran yahay oo kale ama uu miisaankiisu aad u culus yahay oo kale. Waxyaabahaas ayaa saameynaya. Mararka qaarna waxaa la yidhahdaa hereditary buu noqdaa ama genetically hidde-sidahan qofku uu ka samaysan yahay ee faamiliyada qaar baa waxaa jira inay u fudud yihiin ama u nugul yihiin inuu ku dhaco, inuu dhiigkar ku dhaco. Marka astaamahaasa la yidhahdaa, sababahaasa la yidhahdaa way keenaan, laakiin wax cad oo la odhanayo waxaasaa keena ma jiro. Mid baa jira secondary hypertension la yidhaahdo, 10% ka soo hadhayoo qofka uu ku keeni karo xanuun ay keenaan. Imika haddii keliya xanuun kugu dhaca oo kale uu kugu soo horreeyey, way keeni karaan inuu dhiigkar aad yeelato. Waxaa kaloo keeni kara qanjir ku yaala keliyaha dushooda ayaa isaguna haddii ay kasoo baxdo buro oo kale ayaa isaguna keeni karaa inuu kugu dhaco. Marka kaa secondary hypertension la yidhahda uu ka kooban yahay ama nooca labaad ee dhiigkarku uu ka kooban yahay isagu Kaasna badanka sababtii keentay haddii la daweeyo, waxaa laga yaabaa qofkii inuu ka ladnaado dhiigkarkii. Laakiin kan aafada ah ee inagu badan ee dadkeena dhan saameeyey ee halista badan leh waa kan primary hypertensionka la yidhaahdo ama nooca koowaad ee dhiigkarka, kaasoo aan sababtiisa saxda ah ilaa hadda la haynin.
Okay, aad iyo aad baad mahadsan tahay. Dhiigkarku markuu qofka ku dhaco, ma meelo gaara buu ka socdaa, saad sheegtay xididada? Xididadaasunbuu ku joogaa mise wuu socdaayo waxyaabo kale u keenaa?
Horta dhiigkarku xidid kasta oo jirkeena kamid waa ku dhici karaa. Yani marka dhiigkar uu kugu dhacay means xididaadii oo dhan buu saameeyey, laakiin wuu ku kala badanayaayo marba xubin kamida ayaa laga yaabaa inuu pressurku xoog u raaco. Wadnahoo kale inuu gaar ugu dhaca laga yaabaa, uu wadna xanuun keeno, ama wax la yidhaahdo ischemic heart disease oo qofka wadnuhu shaqada joojinayo, dhimashaba ku keeni karta uu ku keeno. Maskaxdoo kale inuu xididadeedii dhaawaco, dhaawacaas inuu ku keeno faalig sidii imika aynu sheeganayo kale. Indhaha laftirkooda xiidada yarare taga hadduu waxyeelo, araggiiba hoos u daciifayo, qofka araggii inuu lumo uu indhalaani ku dhacdaba ayay keeni kartaa. Marka meelo cayiman uu kusii dhacaa, laakiin si guud buu jirkaaga dhan u saameynaya.
Okay, aad iyo aad baad mahadsan tahay. Khatarta uu keeni karaa xanuunkaasi maxay noqon kartaa?
Khatarta ugu badan uu keeni kara waxa weeyaan waxyaabahan imika aynu ka sheekeynayno oo kale ee ah qofkii heer dhimashay khatartiisu gaadhsiisan tahay. Caadiyana xanuunkani waxaa loo yaqaanaa afka qalaad waxaa lagu yidhahdaa silent killer, taasoo micnaheedu ay tahay dilaaga aamusan. In ma laha wax calaamado ah oo aad ku garanayso uu qofku isku garanaya ma leh, ilaa qofka marka dhakhtarka la dhigo lagu dhahdo faalig baa kusoo booday in lagu dhahdo mooyaane. Waxuu leeyahay calaamado yararoo dee xanuunada kaleba ay yeelan karaan oo lagu qaldi karo. Way ka mid tahay madax xanuun, inuu madaxa xagga dambe welibana qadaadku xoog culays badan uga dareemayo madax xanuun, inuu dawakhaad yeesho, inuu mararka qaar naqasku sidii qabanayo kaliya daal uu yeesho. Marka calaamadaha yararee xanuunada kale leeyihiin mooyaane, waxaa lagu ogaadaa waa in qofkii isagoo de wax yeelay umaad ogaanaysaa. Taasaa keenaysa markaa in uu si fudud wax inagu yeelan karo, dee qofkii wax u dili karaba, heer dil ma u gaarsiin karo.
Dadkeenu inta badan dhiig, laba dhiig bay sheegaan, oo dhiigga cad iyo dhiigga cas bay sheegaan. Dhiigga cadow isagu muxuu yahay? Ma kan dhiig karka keenaba? Xaguu ku jiraa?
Horta dhiiggeenu waa marka dhiig cad iyo dhiig cas la sameynayo, waxaa jira white blood cells iyo red blood cells weeyaan. Taas waa marka waa noocyada dhiigga gudihiisa uu ka kooban yahay, components uu ka kooban yahay. Laakiin qalad faham baa jira. Waxaa jira cabiro wanigii lahayn imika cadaadiska dhiigga ayaa kor u kacaya. Marka cadaadiska normalka ah baa jira, laba cabir baa la qaataa: cabirka sare ee cadaadiska dhiigga iyo cabirka hoose cadaadiska dhiigga, kaasoo aynu dhahno normal rangekiisa ama in cabirka saxda ah ee ka sare waxa weeyaan 120, kan hoosena waa 80. Labadaasi dadkan waxay u kala yaqaanaan dhiigga sarena kii casaabay u yaqaanaan, kan kalena ka cad bay u yaqaanaan. Marka waa terminology ama kelmado suuqiya oo dadkeenu ay qalad fahmeen. Marka dhiigkarka laga hadlayo, dhiigga cad iyo dhiigga cas ma kala jiraan. Marka labadan cabir haddaynu kala sharaxno dadkeena, yani waxay kala taagan yihiin. Cabirkan sare ee sheegaya cadaadiska dhiiggu waxa weeyaan waxa samaysmaa marka wadnaheenu laba sibuu u shaqeeyaa. Mar uu kala baxaa oo dhiig buu qaadanaya, marna intuu ururo buu dhiiggii bamgaraynaya oo tuuraya, uu jirka kala gaarsiinaya. Marka markanuu bamgaraynayo, is ururinayo, dhiigga tuurayo, ayaa waxaa cadaadiska ku samaysma xididada dhiigga ayaa loo yaqaanaa cadaadiska sare, cabirka sare ee cadaadiska dhiigkarka ama systolic blood pressure, oo waa kan 120-ka uu yahay normalkiisu iyo wixii ka hooseeya. Cabirka hoose la qaatay 80-ka ahna wuxuu samaysmaa markuu wadnuhu kala baxayo ee uu dhiiggii qaadanayo, cadaadiska ku samaysma xididadii uu dhiigu dhex marayay ayaa la odhanaya, ayaa la dhahaa waa ka hoose. Marka dhiigga cad iyo dhiigga ma jiro iyo dhiigga cad iyo casiye, waa labadaas cabire kala sheegaya markuu wadnuhu dhiigga tuurayo iyo marka uu qaadanayo, labada cadaadis weeyaan. Normalina waa 120 sare iyo 80 hoose, labada cabir baa wixii ka hooseeya haa ayaa la qaadanaya.
Okay, aad iyo aad baa mahadsantahay. Xanuunada kale ee ka dhasha xanuunkan dhiig karka, haddii balaad mid iyo laba iyo saddex baa inoo sheegto.
Xanuunada kale ee dhiigkarka ka dhasha waxaa ka mid ah dhiigkarku wuxuu leeyahay saameynta organ kasta ama xubin kasta jirkaaga ka mid ah oo uu saameeyo xanuun buu ku keenaya. Waa kan wuxuu ku keenaya keliyihii, markuu xididadii keliyaha dhaawaco keliya xanuun buu keenaya. Heer waxaad gaaraysaa in keliya lagu sifeeyo oo kelidaadii shaqaynba weydo, ama dee kelidiiba lagaa bedelaba, keliyahaaga fadhiistaan. Wuxuu saameynayaa kale waa kan wadnihii ku dhacaya ee ischemic heart disease keenaya ee qofkii ku dhimanaya, dhimashada gaarsiinayaba. Waxaa kaloo keeni karaa qofku in Tan aynu faaliga sheegino tay noogu badana runtii imika waxaad arkaysaa dhalinyarteena. Berigii hore xanuunkan dadka waaweyn unbuu ku dhici jiray, oo dadka waaweyn unbaa badanka lagu arki jiro, dee ageka related buu ahaa. Iminka laakiin nolosha isbedeshay iyo sida loo noolyahay marka la eego, dadkii yaraaba ku dhacaya, oo 30 jir baad arkaysaa ama dhowr iyo 30 jir faali ku dhacay oo isagoo yar curyaamide marka dhinac ku qalalo. Waxaad noqonaysaa paralysis cerebral oo sariiryaal baad noqonaysaa ilaa dee hadhow tolo dhimashaba haddii ay kugu sababtaba haa. Marka haddaan halkaa yaro dhex geliyo, waxaa jira dadkeenu way diidaan, way dafiraan inuu xanuunkani qofka hayo. Waxaanay aaminsan yihiin in xanuunkan haddii lagu yaro sheegay, beri baa laygu sheegay buu ku odhanaya. Xanuunkan haddii lagu sheegay inuu ka baaba'ay ay aaminsan yihiin. Qofku qof kasta oo da'du doona ha ahaado, midabku doona ha yeesho, halku doona ha ku noolaado, qof kasta khatar buu ku jiraa inuu dhiigkar ku dhaco. Waa shay in aynu wada bandhiganay, xanuun aynu wada bandhigano inugu dhici karo weeyaan. Marka qofka marka lagu sheego ama inta la cabiro lagu sheego inuu dhiigkar qabo, taa micnaheedu waxa weeyaan weligii uu leeyahay. Maaha wax ama infection inta kugu dhacay ood week ama bil dawo qaadatay aad ka bogsanayso kaa tegaya maaha, laakiin waa wax ay tahay inaad la noolaato. Saad ula noolaan lahaydna aad fowgeed qabato, dee aad dhakhaatiirta dhegeysato. Marka intaasaan kusoo koobi lahaa horta intaan ka sheegay.
Waad mahadsantahay, aad iyo aad baad mahadsantahay. Sida sheegtay, dadkeenu aad xanuunkan way yara dafiraan, sida sheegtay, oo aad uguma, maadaama xanuun yar khatar badan yahay oo inta badan xanuunkan ma laga bogsadaa isaga?
Xanuunkan dhiigkarka hadduu kugu dhaco, waxaa jira dhiigkar ku dhaca hooyadu markay uurka leedahay. Kaas isagu waa gooniyo, waqti gaar oo high blood pressure baa dhahdaa, preeclampsia la dhahdaayo. Uurkan hooyada ay qaaday iyo hormoonadan jirkeeda iyo dheecaanadan isbedelaya ayaa mararka qaar hooyada ku keenan inay dhiigkar yeelato. Kaas isagu waa mawduuc gaar oo mar gaar insha Allah ka hadli doonaa. Laakiin kaasaa laga yaabaa hooyadu markay umusho ee dheecaanadii jirkeedu normalkii kusoo noqdaan inay ka ba'do oo ay saa kaga tago. Laakiin kan kale ee qofka caadiga ku dhacaya een ka hooyada ahayni lagama bogsado, laakiin waa lala noolaadaa, ama dawo ha la qaato ama dee noloshiiba hala bedelo, ha la iska control waxyaabihii ku kicinayay. Waa shay weligaa allaha haddii uu kugu dhacay kugu haynaya, aad la noolaanaysid weeyaan.
Qofku haddii uu ku dhaco xanuunkaasi, maxaa uu inta badan marka laga yimaado dawooyinka dhakhtarka u qoro, noloshii caadiga ahayd muxuu ka bedelaya?
Wax runtii taasaa ugu muhiimsan. Xanuunkan dawadiisa ugu muhiimsan waxa weeyaan marka hore qofku inuu noloshiisa bedelo, waxyaaba badan ka bedelo. Ay ugu horeyso tahay in marka ugu horeysa haddii uu xoog u buuran yahay ama miisaankiisu culus yahay, miisaan dhimis uu sameeyo. 10 kiilo haddii qofkaas hoos u dhigo miisaankiisii hore, waxay keenaysaa in ugu yaraan 20 hoos u dhaco dhiiggii kacsanaa. Marka waa aad bay muhiim u tahay qofka miisaan dhimis inuu sameeyo. Miisaanka marka la dhibo, waxaa kaloo iyadana raacaysa qofku waxyaabihii cuntadii milixda lahayd. Cuntada milixda leh waa waxyaabaha kiciya dhiigkarkay ka mid tahay, inuu joojiyo ama uu yareeyo cuntada milixda leh. Waxaa kaloo iyadana ka mid ah inuu qofku sameeyo exercise ugu yaraan 30 minutes ama 30 daqiiqo a day ay tahay, ama ha socdo ama ha ordo ama ha jimicsado, inuu dhidido jirkii. Dhididkaasi wuxuu saarayaa milix badan buu jirka ka saaraya. Taasina waxay keenaysaa inuu pressurekii ama cadaadiskii dhiigu hoos u dhaco, uu qofkii cabirkii saxdaa kusoo dhaco. Waxaa kaloo iyaduna muhiima qofku inuu qaato cuntooyinka ay fruits ku jiraan, ay ka kooban calciumtoo kale ay ka kooban tahay, ee ka mid ah khudaarteen oo dhan. Khudaartan cagaaran ee saladhka, cabbageka, baamiyaha, koostada, waxyaabaha kale iyaguna muhiima, cuntooyin kale muhiim tahay inuu qaato waxaa ka mid ah kalluunka oo kale, caanaha, wax kasta oo khudrad ah, timirta. Waxaasoo dhan qofku waxay keenayaan, way caawinayaan. Wuxuu ka helayaa maadooyin ay ka mid tahay calcium iyo magnesium iyo oo jirkii ka caawinaya inuu muruqyada si fiican u shaqeeyaan, iskana saaro qashinkii iyo milixdii. Marka xaggaa ma ka wanaajiyey lifekii, kadib dhakhtarkiisana wuu la soconayaa. Hadhowta waxaa laga yaabaa dadka qaar waxaa jira 10 sano, 6 sano hadday noloshoodu saxda ku wadaan aan dawooba inaanay u baahanin. Haddii laakiin uu xoog u kacsan yahay heerka, waxay ku xiran tahay dhiigkarka markaa ku haya moogta. Haddii uu levelkiisu mid sare yahay oo intaa ku controlmi waayo, waxay noqonaysaa in dawo la siiyo. Dawooyinka la siyaanaan guruubo kala duwan bay leeyihiin oo noocyo kala duwan baa jira, ilaa afar gruub ugu muhiimsan. Waxaa laga markaa dawadaas dhakhtarka kuu qoraya markuu eego xaaladaada, da'daada, xanuuno kale inay ku hayaan oo kale iyo inaad xanuun leedahay. Markuu xaaladaada eego waxaa laga yaabaa inuu nooc kamida ku siiyo ama laba nooc ba isu kaa raaciyo. Marka.
Marka nolosha ama lifestyle change ama inaad bedesho saad u nooshahay waxay qeyb weyn bay ka qaadataa daaweynta dhiigkarka. Nolosheena imika saynu ognahay waa nolol fadhida, waa la iska wada shaqaystaa, gawaadhi baa la wataa, meel looma safro, lama socdo, lama lugeeyo. Marka taas waxay keenaysaa qofkan gaari wadana bas buu saaran yahay subaxiyo xilli ha dad wada fadhiyeenna. Waxaa kaloo iyaduna muhiima inay aan xoog ugu dhiirigelin lahaa waalidkeen ama dadka waaweyn buu dhiigkarkan ku badan yahay, waxay isticmaalaan subaga iyo waxyaabaha duxda ku badan tahay iyo hilibkan wada baruurta. Waxyaabahaas qofku hadduu 40 jir gaaro, 40 in 40 years uu gaaro, waxay noqonaysaa inuu joojiyo wixii subag oo ah. Wixii subaga uu qaataa qofka 40 jirka ka weyni jirkiisu may ku dhex jiraysaa. Sidii imika aynu sheegin unbay xididkii dhexdiisii gidaaradaas ma ku samaysmaysaa baruurtii iyo subagii. Kadib ciriiri bay keenaysaa, pressurekii dhiigu meesha ku marayay ha inuu ciriirigii bay keenaysaa. Markaa subagan in la iska yareeyo, subaga waa inay yareeyaan, wixii fat sidiisa ah oo dhan ay joojiyaan, fruitkii, khudradda iyo waxyaabaheena dabiicigana ay badsadaan.
Qofka inta badan exercise sameeya isagoon ku dhicin xanuunkani, khatar intee leeg buu ugu jiraa baa la sameyn karaa inuu ku dhaco?
Qofka exerciseka caadiyan sameeya ama jimicsiga badan sameeya, normal lifekiisu bad caafimaadkiisu wuu ka caafimaad badan yahay qofka kale. Mar kastana khatartiisu way ka yar tahay khatara qofka kale aan sameynin, isagaa uga khatar yaroo inaanu hore ugu dhicin ba laga yaabaa dhiigkarku, maadaama jirkiisii uu ilaalinayo.
Waad mahadsan tahay. Xanuunkan dadkiinu waxay ka haystaan aragtiyo kala duwan, qaarkoodna way qaldan yihiinba oo dadka qaar baa aragtiyo qaldan ka aaminsan. Bal dadka sidaasi aaminsan ayaga laftooda maxaan uga sheegi karnaa xanuunka?
Runtii aragtiyaha qaldan ay dadku aaminsan yihiin waxaa ka mid ah inay aaminsan yihiin qof kastoo imika ama dabeecad xun oo kale ama kulul oo kale inuu dhiigkar iska qabo oo sidiisaba dhiigkar u qabo, inay cadhadu dhiigkarka keento kale bay aaminsan yihiin. Waxay ku odhanayaan kale qofka dabeecadda wanaagsan ama iska degan oo kale, waxay ku odhanayaan adigu dabeecad wanaagsan tahay, maxaa sidii dhiigkar kugu dhacay bay qofka ku odhanaya moogta. Marka waxa weeyaan qofku ama ha dabeecad kululaado ama ha deganaado, qof kasta dhiigkarkuu ku dhici karaa. Cadhaduna ma keento dhiigkarka. Waxaa laga yaabaa qofku haddii uu dhiigkar leeyahay oo ama problem iyo stress iyo werwer ku furan yahay inuu kaco saame dee xaaladiisaas ay kor yara kiciso. Laakiin waxaan odhan lahaa inaanay cadhadu keenin dhiigkarka, inaanu hayn talada waxay aaminsan yihiin oo kale inaan dawooyinka la qaadan, qofku dawada la qabsanayo ood iskala noolaan karto adigoo dhiigkarkii adoon dawo qaadanin. Marka aad bay u qaldan tahay inaad tiraahdo dawada la qabsashadeedan dawo lala qabsanaya ma jirtee, ta kugu habboon baa lagu siinaya. Marka si fudud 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 buu wax kuu yeeli karaa, adiga kuu dili karaa, una saameyn karaa jirkaaga haddaanu ku dilina. Marka waxaan odhan lahaa false beliefska iyo waxyaabaha qaldan la aaminsan yahayna iska saara. Kulligeen khatar baynu ugu wada jirnaa inuu dhiigkarku inagu dhaco. Talooyinka caafimaadna hala dhegeysto.
Muddooyin intee leeg baa lala noolaan karaa haddii si fiican loola noolaado?
Qofku wuxuu la noolaan karaa intuu jiraba, intuu Ilaahay u qoray. Dadka qaar baa jira 30 sano la noolaada dhiigkarka oo iyagoo yar ku dhacdayo ilaa maayo aakhirka wax meel iyagoon keligii wax noqon, wadna wax noqon, indhihii caadi yihiin, dawadiisi markuu qaatay oo sidii saxda ahayd ula noolaaday. Wax allayaal wuxuu ku yeeli karaa ma jiro haddii aad iska daweyso, dawooyinkiisa qaadato more than 30 years, 10 years, intii dee Ilaahay kuu qoray noloshaada ka hadhayba oo waxaad la noolaan karto haddii aad ha macnaa haddii kiniinka aad qaato. Waxa laga yaabaa qofku inuu ilaawo inuu dhiigkar leeyahay. Hadduu kiniinkiisa ilaashado, habeenkii xabadiisa loo qoray ama hadday subaxii habeen tahay uu qaato, inaanu calaamada yeelanin, xasuusanba inuu dhiigkar leeyahay baa laga yaabaa qofku. Wax alle wax saameyn ku yeelan kartaana ma jirto.
Waxyaabaha kicin kara ee basic ah ee dalkeenana ka jira maxaa ka mid ah? Mise cadhadaasi ma ka mid tahay?
Cadhadaasi haddii cadhadu way kicin kartaa, laakiin ma keenayso dhiigkar. Haddaad dhiigkar lahayd way kugu kicinaysaa. Waxa kaloo ka mid ah iminka dadkeenu waxay u badan yihiin ama dhalinyarta inamada ha noqdaanbe, suuqay wax ka cunaan oo badanka guryihii xoog looguma xidhna, ama soolana ha noqdaan ama shaqadooduba haddii ha ku sababto inay dibadda wax ka cunayaane. Cuntooyinka hoteelada laga cunayo dibadda laga cunayaana badanka maaha cuntooyin dee milixdoodu ay qiyaasan tahay. Waxa laga yaabaa inay milix badan leeyihiin amaanay dee nadaafadoodu waa fiicnayn. Marka cuntooyinka dibadda laga cunayaana healthy maaha, ee fast foodka healthy maaha, caafimaadka uma wanaagsana, dhiigkarkana waa laga qaadaa. Waxaa kaloo iyaduna xun xilliyada habeenkii oo kale qofku markuu seexanayo inuu cunto subag badan leh cuno. Haa, dad subag cunto subag badan cunto waa inaad lugaysaa ood jirka gubtaa oo dee subaga aad iska saartaa. Haddii kalood ku seexato xididkaagu may dhex fadhiisanaysaa, sababtaa kugu keenaysa dee dhibaatooyinkii ciladihii aynu ka sheekeynanay oo dhan qofka kugu keenaysa. Marka sidaynu u noolahay iyo cuntooyinkaynu qaadanaaba saameyn weyn bay inagu keenayaan.
Waa mahadsantahay. Exercise-ka marka la leeyahay, dadku inta badan waxay xasuustaan uun Birahan iyo waxaan la qaadqaadama gymka in la tago, exercise-ku muxuu noqon karaa?
Exercise wuxuu noqon karaa, daruur maaha inaad gymka qaato. Gymkan dadku de muruqahoodii waxbay dhisanayaan, ujeedooyin kale u gelayaan, ujeedo kale laga leeyahay. Laakiin exercise gurigaaga adoo jooga ayaad qolkaaga dhexdiisa 20 jeer kan saa ordi kartaa, kan saa ordi kartaa. Exercise waxaa loo baahan jirkaagu inuu muruqadan diidaan ay shaqeeyaan unbaa la rabaa. Marka in la lugeeyo xitaa dadku marka xilliyada la lugeeyo xitaa kala duwan moogta. Dadkan xilliga kulul ee cadceedda labada duhurnimo ay doonayaan inay lugeeyaan. Daruuri maaha xilliga qabow, subaxa hore, fiidkii, casarka, xilli aanay cadceedduna xoog u kululayn haddaad lugeyso, jirkaaga shaqaynaya, wuxuu gubayaa, wuxuu isticmaalayaa wixii fat iyo subag ku jiray. Marka ujeedada ugu weyn ka leenahay exercise-ka waxa weeye ama jimicsigu waa inaynu gubno wixii subag jirkeena ku jira, qashinka iyo milixdan iska saarno. Dhididkan soo baxaya isagoo milix badan buu ka kooban yahay. Marka daruur maa inaad muruqi wax qaadaaye, waxa muhiima uun inaad ka shaqaysiiso jirkiiyo dhidido maalin kasta, ugu yaraan 30 minutna ha noqoto inaad samayso.
Okay, aad iyo aad baa mahadsan tahay. Dadka inta badan xanuunkan la nool, siiba dadka isticmaala drugska isticmaala, ayagu halis ahaan ma uga sii dhow yihiin dadka kale ama dadka qaadka isticmaala ama sigaarka cabo?
Aad waxyaabaha khatarta koowaad u leh bay ku aad yani kuu keenaya inaad xanuunkan u noqoto ama aad u fududaataaba waxa weeyaan waxyaabaha sigaarka ugu horeeyo, khamriga oo kale isaguna, iyo waxyaabaha dee alcohol oo dhan noocay doonto ha noqotee labadoodaas. Waxyaabahan kale xitaa dee qaadka laftarkiisu hurdo la'aan, jirkiiyo cunto xumo, waxyaaba badan buu keenaya mogti. Mar ha sonkor badan qofka isticmaalo. Markaa khatar waxyaabaha imika dee waddankeena ku badanaya, welibana sigaarka iyo ugu horeeyaan iyo qaadku aad bay khatar kugu gelinaya inaad dhiig kar yeelato, haa, aad.
Okay, aad iyo aad baa mahadsan tahay. Marka maxaynu fariin u diri karnaa dadka balse at least u fahmaan xanuunka?
Fariinta ugu muhiimsan aan u diraynaa waxa weeyaan horta in la fahmo xanuunka dhiig karku inuu yahay xanuun si fudud kugu dili kara, wax kugu yeeleyn kara, haddaanu ku dilin xubnahaaga jirka wax yeelayo, dhaawac weyn kusoo gaadhsiinaya. Mana laha calaamado aad ku garato. Qofku haddii uu xanuunkan ku garanayo, wax weyn ku garanayaa jiro, hore u carar lahayd, dhakhtar buu tegi lahaa. Marka adigoo gurigaaga iska joogan, wax allayaal waxa dareentay jirin buu ku dili karaa. Marka waa silent killer. Waxaan odhan lahaa xanuunka haddii inuu lagugu sheegay, waa inaad dawadiisa qaataa, dhakhtarka la xidhiidhaa, noloshaada wax ka bedeshaa, subaga iska ilaalisaa, waxyaabaha kicinaya oo dhan, maandooriyaasha oo dhan joojisaa. Waxaan odhan lahaa talada dhakhtarka ha lagu xidhmaado. Dadkeenu waxay xoog u yaqaanaan inay dadka kale, qofka banaanka jooga wuxuu ku yidhi inuu ka aamino wuxuu dhakhtarku ku yidhi. Hal shay baa jiro khatara oo iminka qofku isagoo dawo loo qoray oo dhiigiisi la dejiyey, dawadu 24 saacadood bay ku jiraysaa, soo maaha? Dhiigga ku jiraysaa, wuu degan yahay pressurekii dhiiggaagu. Farmasiyi buu tegayaa, farmasiyi buu iska cabirayaa, farmasiyi wuxuu ku oranaya dhiigu saa ku kacsanba kumaba kacsane, halkiiba qofkii dawadii ku joojinaya. Dabeedna dhiiggii lagu kantarool 24 saacadood unbuu kiniinka ku jira, markuu bartiis buu ka bilaabaya, qofkii si fudud buu yeelaya. Marka waxaa odhan lahaa saasoo kalena ha la iska ilaaliyo oo ha lala socdo, si dhow ha loola socdo dhakhaatiirta.
Dadka halista ugu jira inta badan yay u badan yihiin? Ma dhalinyarada ama waayeelka ama dadkii?
Xanuunkan dadka ugu badan ku dhaca waxa weeyaan dadkeena waaweyn. Dadka waaweynna waxay ugu dhacaya waxa weeyaan socodka yareeyaan. Iminka waalidkeen oo kale ilaa iyagoo soo shaqeynayo, laga yaabaa inay si adag soo shaqeyn jireen, ayaa markuu ilmihiisa ugu horeeya shaqeeyo ama uu lacag yaroo fiican soo gasho ayaa la fadhiisanayaa naabihii iyo hooyadii, fadhiista guriga ma la yidhi. Waxbay cunayaan, gurigii bay joogayaan, waxay cunayaanna subag baa u badan. Dabeedna dadka waaweyn gurigii ay joogaan iyo dhaqdhaqaaq la'aantaasi waxay ku keenaysaa inuu waxyeeleeyo dhiig karkii. Talabaad, dadkeena waaweyn waxay aaminsan yihiin duxdu, waxay ku odhanayaan duxda ugu muhiimsan ee duxda hanoo diidin bay ku odhanayaan. Dadkii hore isba bardhigayaan, dadkii hore ku odhanayaan subag bay cabi jireen. Qofka waxaa laga yaabaa intaasoo kilomitir inay lugeyn jireen dadkii hore, oo dee 10 jeer intay gubaan iyagoo gaajoonaya gurigooda kusoo noqonayeen. Marka waxaan odhanayaa noloshan ku nool lahay iyo tii berigii hore yaan la isba bardhiginay, teenan khatar badan baan ku jirnaa. Ha la iska daayo subaga, ha la isla socdo xaaladda caafimaadna si closely ama dhow ha loola socdo dhakhaatiirta.
Intaasi ayaan daawadayaal kusoo gabagabaynaynaa barnaamijka caafimaadka Astaan ee toddobaadkan. Intaan toddobaadka xiga ku kulmi doono, waxaa idinkaga tegaya asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.